رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii mukhtasarka ama Ibni Abi Jamra. Waxaa noogu soo dambaysay aanu maraynay xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay safafyaalka in maalin la simay, nebigana uu soo baxay, mixraabka uu ku taqadumay, uu ku hormaray, uu galay asagoo janaabo qaba aan ogayn, kadibna uu xasuustay. Kadib ayaa rasuulku wuxuu yidhi: calaa makaanikum, meeshiina jooga. Sidiina ahaaba nebigu waa laabto, fakhtasala, wuu soo qubaystay, humma kharaja, kadibna wuu soo baxay, wa ra'suhu yaqturu maa, asoo madaxiisu uu biyo ka tifqahayo, fa sallaa bihim, markaasuu saxaabadii dujiyey. Xadiidkii 41aad, can Abi Hurayrata can innabiy. Abi Hurayra waxaa laga wariyey rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi nebiga: sabcatun, toddoba qofood, yudiluhum allaahu, ilaah wuxuu u hariyaa, fii dillihi, harkiisa. Toddoba qofood oo ka mid ah Ilaahay hooskiisa ayuu markaa u hariyaa. Yowma, waa maalin, laa dilla, hoos uusan jirin, waa maalin har uusan jirin, ilaa dilluhu, Ilaahay hooskiisa maahane. Harka Ilaahay oo carshiga Raxmaanka ka soo baxahaya ma ahey, maalintaa har kale oo jiraa ma laha. Toddobadu way yihiin: kow, al-imaamu alcaadilu, waa imaam caadil ah, waa hogaamiye toosan, waa qof madax ah, meel allaala meeshuu doono mas-uul ha ka noqdo, haddana caadil ah. Gurigiisa hadduu madax u yahay, ilan ilmihiisii xaaskiisuu u taliyaaye, caadil markaa ah. Washaabun, dhallinyaro, nasha'a, barbaaray, fii cibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisuu ku barbaaray, fis adduunka ka jira, fitnadan adduunka ka aloosan ee ka taagan baa Alle ka badbaadiyey. Masaajidkuu ku xarooday, shaqo xalaala ama iskuulkiisuu aadaa, waa ka soo laabtaa, ciyaal suuqnimo ma yaqaano, khamri ma cabo, koola ma dhuuqo, waa shaab nasha'a, koray oo barbaaray. Wuxuu ku barbaarayaa fii cibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa. Ka saddexaad, wa rajulun, waa nin, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, uu ku xiran yahay, filmasaajidi, masaajidada. Qalbigiisa iyo masjidkaa isku xiran. Wuxuu ka murgahayo uu ka fakarayo waa masaajidka. Subax hadduu soo dugto, qalbigiisa duurka aad baa ku taagan. Duurka hadduu soo tukado, qalbigiisa casarka masaajidka tag baa ku taagan. Waa ku mucallaqoo wuu ku laalaabaa, qalbigiisii masaajidka isku dheggan. Wa rajulun, waa nin ama qof, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun uu yahay ku tacalluqa, mid haysta oo ku dheganan marna ka bixin, filmasaajidi, masaajidada inuu salaada geeyo, inuu salaada aado, jamaacada uu xaadiro. Masjidka iyo qalbigiisa isku xiran, masjidka iyo goobta qaylaada isku xiran. Maanta annaga qalbigeena iyo waxaa isku xiran goobta fadhi ku-dirirka, laakiin ninkan saas ma ahee, qalbigiisa mucallaq wuxuu ku yahay ee uu ku dhegan yahay, uu ku laalaabaa, kuna xiran yahay filmasaajidi, masaajidada. Wa rajulaani, waa laba qofood, taxaabbaa, isjeclaatay, fillaahi, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, ijtamacaa, waxay ku kulmaan, calayhi, jacaylka Alla dushiisa, wa tafaraqaa, wayna ku kala tagaan, calayhi, jacaylka Alla dushiisa. Waa laba qofoodoo dan kale aan ka dhexaynin, danta ka dhexaysa oo dhan.
Danta ka dhaxaysa waxay tahay waa Ilaahay dartii. Qabyaad iskuguma imaanin, ma iskugu imaanin dana kale, iskuguma imaanin arrin adduun. Waxay isugu yimaadeen fillaahi, waa Ilaahay diintiisa. Dar allay isugu yimideen subxaana wa tacaala, dar allay ku kala tagaan, dar allay isugu yimaadaan. Waa qofka kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa, raxmaanka carshigiisa loo harinayo, waa qofka afaraade. Wa rajulaani, waa laba rajul, waa laba qofood, taxaabbaa fillaahi, fillaahi bay isku jeclaadeen, waa dar Ilaahay. Midkaa ka kale diin buu ku jeclaaday, midkaan ka kale khayrkuu ku jeclaaday, midkaan ka kale wax ka dhaxeeyo oo dhalasho ah oo nasab ah oo wax isisiin ah ma jirto ilaa Ilaahay dartii maahane. Ijtamaca calayhi, ku kulmay Ilaahay dartii waa amjecelkiisa, wa tafaraqa, ku kala tegay calayhi xubbiga Alle. Ka shanaad, wa rajulun, waa nin dalabatu ay codsatay, waxaa codsatay imra'atun, haweenay ama naag, daatu mansibin, masab u saaxiib ah, iyo wa jamaalin, quruxba, waa gabar dhalaalaysa. Teeda kale haddana mansab bay u saaxiibtahoo qabiilooyinka liiliita ay ku tilmaamaan ma aha, waa kuwa la sharfo ee kor ah. Markaa qurux iyo waxay isku darsatay mansib. Faqaala, yidhi: innii akhaafu Allah, an Ilaahayan ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waxay ka dalbatay waa zino, waxay ka dalbatay waa fawaaxisho. Asaguu ma codsanayna, ayadaa codsatay. Kow. Ta labaadtu qurux lahayn ma ahe, waa quruxley. Ta saddexaadtu nasab liidata ma ahe, waa nasab mansib mid u saaxiib ah. Kadib baa intan wuxuu ka doorbiday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu aado. Faqaala innii akhaafu Allah. Ka lixaad, wa rajulun, waa nin tasadaqa, la baxayo, sadaqaystay sadaqo, akhfaa, qariyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maa wixii tunfiqu ay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisa. Gacanta midigtaa sadaqada uu ku bixinayo bidixdu ma oga, bidixda ma oga buu Ilah leeya subxaan uu leeyahay nebiga. Oo maxaa laga wadaa? Ilan gacanta midig iyo bidix aday kugu taalaa. Waxa midigtaadu ay bixinaysana way ogaan kartaa bidixdaada oo aday kugu wada taalaa. Waxaa lagu fasiraabaa la yidhi calaa sabiili tafriid haddii la qadaro in qof la fadhiisiyo gacantaada bidixda agteeda, ma arki karo mana dareemi karo waxa ay midigtu bixinayso ama waxaad adigu bixinayso. Waa mubaalaqa, ku xeel dheeraasho qofku uu ku xeel dheeraaday sadaqada qaritaankeeda. Aad buu u qariyey, macnaha aad iyo aad buu isugu dayey inuu qariyo oo sadaqadiisa aan la ogaanin. Haddii la muujiyo sadaqada dhib kuma sugna, haddaysan istustus ku jirin in la qariyaase fiican. Qur'aanku wuxuu yidhi: in tubdu sadaqaati hee fa nicmaa hiya, haddaad sadaqada muujisaan way fiican tahay. Wa in tukhfuuhaa, haddiise aad qarisaan, wa tu'tuha alfuqaraa, danyarta aad siisaan iyo masaakiinta, taasaa ka sii khayr badan. Waxay ku kala fasireen mufasiriinta gobol ka mid ah sadaqada sakada ah ee waajibka ah oo sanadlaha ah in la muujiyaa fiican, say dadku u ogaadaan inaad sakada bixisay lagaana shakinin. Laakiin sadaqada tatawuca ah ee caadiga ah ayado in la qariyaa fiican. Saana way ku kala fasiraan. Say noqotaba, ama muuji ama qari, istustuskaa la diidayaa. Qaritaankana jannadan iyo carshiga raxmaanka lagu harsado ayaa lagu gaaraa. Ka toddobaadee ugu dambeeya, wa rajulun, waa qof, dakara Allaha, Ilaahay xusuustay, khaaliyan, asagoo cidla ah, qof u jooga male, qof la jooga male, qof u jeeda male, waa khaali. Ilaahay cadaabkiisu iska soo xasuustay, fafaadad, waa xadaatay indhihiisa, wa dumuca caynaahu, indhihiisa biyahoodii yaa soo qubtay buu dhahay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Qofkaasna waa qofka kalee raxmaanka carshigiisa loo harinaayo. Waa ooyey macnaha. Fafaadat, waxaa soo qubtay, caynaahu, indhihiisii. Fafaadad, waxaa ilmeeyey, caynaahu, indhihiisa. Xadiidkii 42aad, can Caaishata radia allahu canha can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam: idaa wudica alcashaa'u, cashada haddii lasoo dhigo oo cuntadii cashada la keeno, wa uqiimat isalaatu, salaadana la aqimo. Maxaa isku yimid? In la cuno iyo In la tukado maxaa laga bilaabaa? Fabda'uu hee bilcashaa'i, cashada ka bilaaba. Naxariis badnaa rasuulka sal alla aleh wasalam. Cuntada cuna marka hore, salaad idinka tegi maysee. Khaasan qofku markuu aad ugu baahan yahay raashinka, khaasan markuu qofku saa'im yahay, uu sooman yahay. Waayo qofku haddii uu cuntada ka maarmi karo inuu tukadaa fiican. Kulla shay bacda salaa meeshay dadku ka dhahaan, shay kasta salaada ka horaysa. Laakiin haddii naftada tuqacqac ay ku tahay, ay ku dhacdhacayso, baahina qofka uu qabo, caloosha ay jiqlaynayso, inuu cunaa wanaagsan. Salaad kastaa loo qiyaastaa, duhur ha ahaato, subax ha ahaato, casir ha ahaato. Iyadoo casirkii loo kici rabo yaa daangadii iyo sambuusidii iyo gaxwadii la soo dhigay. Hadda haddaad baxd waxaa is leedahay amaa lagaa boobaa, amaa lagaa dhameeya, maba tukan kartid. Baqad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khashicuun. Marka salaaddii ku khushuucaan buu yidhi. Marka khushuuci baa meesha ka baqnaanaya. Raashinkiyaa la soo dhigay, waa la istaagay, hilib fiicana ku jiray, mid hilib waslad ahoo maasha allah ah. Markaa salaada istaagtaa niyad waxay kaa soo gelaysaa mindhe amay bisad timaadaa ama mungulaal oo madaxa intay jub ku siiso laftaa rabta ay kaa qaadataa. Goormuu salaad leeyahay kaa marka? Waa ma jirta dheh. Marka rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: idaa wudica alcashaa'u, cashada haddii la keeno oo lasoo dhigo, wa uqimat isalaatu, salaadiina la aqimo, fabada'uu bilcashaa'i, cashada bilaaba. Xadiidkii 43aad, can Anas ibni Maalikin yaquul, wuxuu leeyahay isaguna: maa sallaytu, ma tukanin, waraa'a imaamin, imaam gadaashiisa, qadun weli, akhafa ka khafiifin badan salaatan xagga salaada, walaa atama kana dhammaystirid badan min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa. Qof ka salaad dhammaystirid badan kana salaad khafiifin badan rasuulku ma arkin buu yidhi. Wa in kaana wuxuu ahaa nebigu layasmacu mid maqla bukaa'a asabiyi, ilmo oohintooda, fa yukhafifu makhaafata an tuftanna ummuhu. Markaa salaad khafiifina rasuulka sal alla alay wasalam asoo salaadii galay yaa mar wuxuu isleeyahay ama maxooga qirada dheeraysaa. Markaasaa ilmo yar wiiw iyo waawdoodu maqlaya oohintooda, waa soo goyna. Marka asoo ka cabsanaya inay hooyadii ku fidnowdo, in lagu fidneeyaba, an tuftanna ummuhu, hooyadii inay ku fidnowdo, maanaa iyadana qalbigeeda cunugaa masaajidka ka soo dhacaa ama intuu masaajidka ka baxo duula socdana oo uu gaari jiiraa. Qof saas ahna ma tukan kara macnaha, makhaafata an tuftana ummahu. Wa can Zayd, waa xadiidkii 44aad, wa can Zayd ibni Thaabitin ana rasuula Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam ayaa ittakhada wuxuu samaystay xujratan, qowlad yar ayuu masaajidka dhexdiisii ka sameeyey, waa meel yaroo xiran. Qaala wuxuu dhahay, waa raawigii, xasibtu waxaan u malaynayaa annahu qaala inuu yidhi min xasiirin, xasiir buu ka sameeyey, darin baashan la falkiyo ee laga sameeyey cawda oo timirta, taasuu markaa ka sameeyey. Taasuu markaa rasuulku ka sameeyey. Waa xawd, waa maxal yaroo intuu saa u soo wareejiyey ayuu samaystay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ayuu rasuulku markaa sameeyey. Qaala xasibtu waxaan u malaynayaa annahu qaala inuu yidhi raawiga min xasiirin buu ka sameeyey nebiga fii ramadaana, ramadaanna way ahayd. Fa sallaa wuu ku tukaday fiiha xujradii dhexdeeda, qowladii yarayd, layaaliya dhowr habeen. Salaada taraawiixdaa dhici karta. Fa sallaa wuu waxaa la tukaday bisalaatihi salaadiisa naasun, dad baa la tukaday, dad baa intay soo maqleen ay rasuulku la soo xirteen sal alla aleyh wasalam. Fa sallaa bisalaatihi waxaa tukaday naasun dad oo min asxaabihi asxaabtiisa markaa ka mid ah. Falamaa calima markuu ogaaday bihim ayaga inay gadaashiisa ku tukanayaan, jacala yaqacudu wuxuu guda galay inuu iska fastabo. Habeentii masaajidka soo buux dhaafiyeen, waaba u gooyeyba rasuulka sal alla aleh wasalam, mabuu soo bixinba. Fajacala wuxuu guda galay yaqacudu inuu ka fariisto, uusan soo bixinba. Fakharaja ilayhim markii dambuu ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: qad caraftu waan aqoonsadoo waan gartay alladii kii ra'aytu aan arkay oo min saniicikum waxaad samayseen ah, inaad soo gasheen ood ila tukataan, gadaashaydana aad ku soo tukateen. Fasalluu ku tukada buu dhahay, ayuhannaasu dadow, fii buyuutikum guryihiina ku tukada.
Fa ina afdala asalaati, salaatan u fadli badan, salaatu lmar'i, waa qofka salaadiisa fii beytihi uu ku tukadee. Qofka inuu gurigiisa ku dhex tukado ayaa u fadli badan salaad oo dhan, ila almaktuubata, waajibka maahane. Waajibka unbaa ku fiican masaajidka in lala tago, laakiin wixii ka soo haray oo kale asaga waxaa ku fiican guriga in markaa lagu tukado. Wuu kala ceyriyey taraawiixda, marka gurigaa fadli badan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa taraawiixda in lagu tukan karo jamaaco. Waa rasuulku dhowr habeen bay saxaabadii la tukadeen, jamaacuu ku dujiyey, markii dambena waa ka fadhiistay. Wuxuuna weliba tilmaamay xadiista qayb ka mid ah, wuxuu ka cabsaday in lagu farad yeelo hadhowna ay awoodi waayaan, hadhowna markaa la kari waayo. Xadiidkii 45aad, wa can Abi Bakrata, Abi Bakr ma aha, waa Abi Bakrata lagu magacaaba magaciisa, kunyadiisa waa kunyo. Wa can Abi Bakrata annahu Abaa Bakra ayaa intaha soo gaaray ila nabiy, nabiga sal alla alay wasalam. Jamaacadii wax yar intuu ka soo habsaamay ayaa wuxuu ku soo gaaray nebigii wahwa raakicun, asagoo rukuucsan. Rasuulka oo rukuucsan ayuu ku soo gaaray. Wahwa raakicun farakaca, wou rukuucay asagana, qabla an yasila ila asafi, intuusan safka soo gaarin. Safkii intuusan soo gaarin oo masaajidka markuu saa u soo galayba Bakrata wuu rukuucay, way nebigaa rukuucsanaa, qabla an yasila ila asafi, safka intuusan soo gaarin. Fadakara dalika, waxaa loo sheegay arrinta, lilnabiyi, nabiga sala allahu caleyh wasalam. Faqaala, rasuulku wuxuu ku dhahay: zaadaka allahu xirsan, dadaalka Allah kuu kordhiyo. Alla dadaashay, waad dadaashay, dadaalka Allah kuu kordhiyo buu dhahay nebiga, Allah kuu siyaadiyo. Walaa tacud, hana u noqonin mar kale buu dhahay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaa adoon safka soo gaarin ha rukuucin. Horeyna waxaan u soo marnay jalaba, macnaa janqarlugeed digdig inuu rasuulku maqlay oo dhaansaha yeelina oo tartiib u soo socda, waxaad la soo gaartaan imaamka la tukada, wixii idinka tagana gadaal ka soo taxamiyaro ka soo dhamaystiro. Can Abi Bakrata annahu intaha ila alnabiy, nebiguu soo gaaray, wahwa raakicun, asagoo rukuucsan. Farakaca, waa uu rukuucay, qabla an yasila ila asafi, intuusan safka soo gaarin ka hor. Weli wuxuu sameeyey baa la yidhi, wuu rukuucay asagoo rukuucsan soo socday, marka saas uu rukuucsan yahay safkuu ka soo gaaray. Fadakara, waa la sheegay, dalika arrintaa, lilnabiy, nebigaa loo sheegay. Faqaala, rasuulkuna wuxuu dhahay: zaadaka allaahu, ilaahay ha kuu kordhiyo, xirsan dadaalkee, walaa tacud, ha ku noqonin, ha yeelin mar dambe. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.